Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta Eedhiska adduunka oo ku beegan maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha Disembar ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan oo si wada jir ay u soo agaasimeen Komishinka Xakamaynta Eedhiska Qaranka ee gobolka Sool iyo weliba hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sool, waxay socod dheer ku mareen shaarciyada waaweyn ee magaalada Laascaanood, taasoo ay bulshada uga wacyigelinayeen dhibaatooyinka cudurkaasi u leeyahay bulshada. Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta Eedhiska adduunka lagu qabtay hoolka shirarka ee hay'adda Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Laascaanood, madaxa qaybta caafimaadka ee hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sool, Zaynab Cabdiraxmaan Xuseen, oo xustay dhibaatooyin siyaabaha looga hortegi karo cudurka HIV AIDSka.
Waa cudur baabi'iya difaaca, maxaan ku dhahday, unugyada difaaca, maxaan ku dhahday, dadka cidka cudurro badanna u nugleysiiya, kana la dagaalama bulshadu horumarka. Sababta markaan leenahay bulshada wuxuu kala dagaalamaa horumarka, dadka uu asiibaa 100% waxay u badan yihiin dadka dhalinyaro. Waxa weeyaan qofku dhallinyaradii, waxaa Soomaalidu tidhahdaa dhalinyaro intay geed ka booday tala ka booda. Qofka dhallinyaradii wuxuu u bandhigan yahay wixii cadow oo dhan, wuxuu u bandhigan yahay inuu, maxaan ku dhahdaa, tala ka boodo, wuxuu u bandhigan yahay inuu khatar ku dhaco, wuxuu u bandhigan yahay inuusan futurekiisa dambe iyo mustaqbalkiisa uusan ka fakerin, uu khatarta si sahlan u galo. Taasi markaan leeyahay waxa weeyaan cudurka HIV AIDSka waxaa la yidhi boqolkiiba waxa weeyaan resourceka ugu faraha badan, wayga ugu faraha badan oo ku fidaa waxa weeyaan in ay labada qof dhex maro xidhiidh contact ah oo uu isku gaadho dhiigoodu. Waxa weeyaan waxaa la dhahdaa wadooyinka lagu kala qaado waxaa ka mid ah qalabka ah, waxaa ka mid ah contactiga person to person in loo sameeyo ama qof qof uu dhacaankiisa la xidhiidho. Waxaa ka mid ah in, maxaan ku dhahdaa, hooyada ilmaheeda ay u gudbiso xilliga dhalmada oo balasantadii ama ibidii hooyada, maxaan ku dhahdaa, qalabkii lagu jarayay oo aan nadiif ahayn uu si aan toos ahayn ugu soo gudbo oo dhintay. Qofka haddii uu ku dhaco mee waddadu doonaba ha soo maray, ma aha inuu xun yahay keliya, ma aha inuu qofkaasi sina uun ku dhacay, meelo badan buu usoo mari karaa. Haddii uu ku dhacayna wax weeyaan waa qadar, dee waa waxa qadarnaa oo ku dhacay oo qofku shaydaan, maxaan ku dhahdaa, geliyey. Qofkaasi in aan la takoorin, inaan istigma lagu samaynin, inaan la colaadin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda ururada bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Sool oo dhammaantoodba si isku mida uga hadlay dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada cudurka HIV AIDSka iyo siyaabaha looga hortegi karo. Munaasabadan oo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayaa waxaa soo gebagay kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile.
Runtii taaban maayo cudurkii AIDSka laga wada sheekeye. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa saraakiisha caafimaadka gobolka oo saaxiibaday oo iyana fadhiya, madaxa qaybta caafimaadka Bisha Cas, guddoomiyaha Bisha Cas, dhammaan waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka. Runtii cudurkii laga wada sheekeeyey oo dad caafimaad ah, medical aqoon caafimaad la ka sheekeeyey, balse anigu yar meel sheebaanahay kulli waa la wada garanayaa. Qofkii u horeeya ee ka helay baan maantii aan ka helay iyo maantana waan dul joogaa, oo waxaan idiin sheegayaa, idinku bishaaraynayaa, wixii sidaad noogu timaadaan oo tirahdaan typhoid naga qaad, kaneeca naga qaad, baa hadda xanuunka sii socdaa. Waxba lama qariyo. Wiilka iyo gabadha isguursanaya intay yimaadaan VCT Center Laascaanood oo furanta, halkaasay idinka furanta. Waxaa la yidhaahdaa inta naloo yimaado waxaan rabnaa inaan iska qaadno, waxaan rabnaa waa isguursan, waxba lama qarinayo. Was waanu qaadnaa, waa qaadnaa, jawaabta waa u sheegnaa, ashahaadaan markaa u samaynaa. Anina waydinka labadiina qofba waa caafimaad qabaan.
Sida la wada ogyahay, sanad walba maalinta 1da bisha Disembar ayaa loo qorsheeyey in adduunka oo dhan laga xuso cudurka HIV AIDSka. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.